Intay garaaceen odaygii, isaga iyo laba wiil uu dhalay, intay garaaceen ayay kasoo wateen geelii. Dhinacna waxaa kasoo roqaansanaya Somaliland oo doonayso xadkeeda dhuleed, halka dhinaca kale ee Soomaaliyana uu Puntland ama Siciidaniga Puntland ugu furan yahay dagaal siyaasadeed.
Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa xirtay kontaroolka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan.
Puntland ayaa dhaqaalaha ugu badan waxay ku bixi jirtay dagaal ka socda Laascaanood. 4tii bilood uu dagaalka u socdana iyada ayaa dhaqaalaha ku bixi jirtay. Puntland xitaa shaqaalihii xitaa mushaarkooda ayay bixi kari laayihiin markaani. Geeska kalena Siciidaniga hogaamiye wuxuu cadaadis fara badan kala kulmayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi Puntland. Imise ayuu lahaa Mahad Cabaashe? Nimankaas aada wadataan wax danteena ah nooma wadaane, ee waxay noo wadaan waa halaageena. Reer miyiga halkaasi ku dhaqan ayay xoolahoodu xoog ugu soo qaadanayaan. Xitaa xoolo kale xitaa ma rabaan, waxay rabaan oo keliya geela keliya ayay rabaan. Reerkii meel degan oo markaasi haysta 100 neef oo geela waxay leeyihiin 30 neef oo geela nasiib. Qofkii ka diidana intay qabtaan ayay gacmaha intay ka xidhaan ayay garaacayaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro. Huwantii ka dagaalamaysa Laascaanood markaan waxaa soo wajahday dhaqaale xumadii ebid ugu darneyd. Markaana xitaa waxay awoodi kari laayihiin gawaarida ay siteen shidaalkii ay ku shuban lahaayeen ayay markaani ay awoodi waayeen. Maalmihii u dambeysana waxay u tegayeen ganacsatadii yareed oo magaalada ku hartay ayay marba mid u tegayeen maalmihii ugu dambeysay, ayagoo ka odhanaya: "Maanta foosto shidaala noo gad, dagaal iyo xoreyn ayaa ku jirnaaye." Markii ay soo dhammeeyeen ganacsatadii yareed ee magaalada ku hartay, albaabkii Laascanoodna uu kusoo xirmay. Markaani waxay aadeen reer guuraagii iyo xoolo dhaqatadii iyo geeleedii ku dhaqnaa ama degnaa hareeraha Laascanood iyo gobolka adiga bariga gobolka Sool ayay markaani dhaqaalo u raadsadeen. Reer miyiga halkaasi ku dhaqan ayay xoolahoodu xoog ugu soo qaadanayaan. Xitaa xoolo kale xitaa ma rabaan, waxay rabaan oo keliya geela keliya ayay rabaan. Reerkii meel degan oo markaasi haysta 100 neef oo geela waxay leeyihiin 30 neef oo geela nasiib. Reerkii 50 neef u joogo waxay leeyihiin: "Waxaan kaa rabnaa 20 neef." Reerkii u joogo 30 neef ama 20 neef waxay leeyihiin: "10 neef keen." Xitaa bari xitaa ma ahan, xoog. Qofkii ka diidana intay qabtaan ayay gacmaha intay ka xidhaan ayay garaacayaan, ayagoo markaasna ka odhanaya: "Xoreyn ayaan ku jirnaa, gobolka Sool ayaa xoreynayna, adigana geela iyo xoole ayaa noo diidaysaa." Maanta halkaas ayay maraysaa Laascaanood. Waxaa ka soo baxday cuqubadii Mahad Cambaashe ayaa ka soo baxday. Imisuu lahaa Mahad Cambaashe? Imise ayuu lahaa Mahad Cambaashe? Nimankaas aada wadataan wax danteena ah nooma wadaane, ee waxay noo wadaan waa halaageena. Maantana midii ayaa maantana la joogaa. Nimankii kusoo duulay Laascanood, garaadaduna ay dabada ay ku siteen Laascanood, waxay ka sameeyeen cid kasta ayaa u jeeda maanta. Halkaasna waxaa dhigay waa huwanta kusoo duushay Laascanood. Waxaana halkaasi ka soo baxday cuqubadii Mahad Cambaashe. Markii ay nafta ay u yaabeen reer guuraagii halkaasi ku dhaqnaa, maalin kastana geeloodii laiska wadanayo 10 neef, 20 neef, 30 neef, 50 neef markii laiska wadanayo, cid ka celisana ay waayeen, kuwii isku sheegaya garaadadana ay iska damaashaadayaan Garoowe iyo ay ka samaysanayaan xaflado, ayay markaa nafta u yaabeen. Waxay taagan yihiin: "Allahayow, hal mar kuwan naga kaxee." Waxaana ugu dambeysay shalay ayaa ugu dambeysay markay u tageen nin reer guuraag ah oo meel ku haysta geel. Intay u tageen ayay ku yidhaahdeen: "Waxaan u baahan nahay 10 neef oo geel ah." Markuu ku diiday uu ku yiri: "Geela anaa iskale, geelna bixi maayo, geel aan bixiyana meesha kuma haya, iga tag." Markuu ku yidhi ayay waxay ku yidhaahdeen: "Somaliland ayaad u shaqaysaa, horgal ayaad tahay, idoor ayaad warka u gudbisaa." Intay garaaceen odaygii, isaga iyo laba wiil uu dhalay, intay garaaceen ayay kasoo wateen geelii. Marka ay nafta ay u yaabeen geeladii halkaasi ku noolood, waxay bilaabeen inay isaga tagaanba dhulkaasi, ayagoo markaasna qaarkood tegaya halkaasi Etoobiya, qaarna aadaya halkaasi Sanaag, qaarna tegaya halkaas iyo Togdheer. Ilaa dhulkooda sabab ay ku joogaan ma lahaneen. Dhinacna colaad ayaa ka jirta, dhinacna xoolahooda ayaa maalin kasta qayb laga kaxaysanaya. Xitaa wax loo kala soocaya habeeraatee ma jirto. Midka riman iyo midka catada ah isku si ayay huwanta u qaadanayaan. Marka danta waxay sababtay inay isaga tagaan halkaasi si ay u raadsadaan nolol dhaanta midka ay halkan ay ku haystaan. Xitaa waxaa la sheegay xitaa markii ay kasoo qaadaan geela geelyadaasi in geelaasi ay soo qaadeen.
In ay qaybna ay dabka ay saartaan, qaybna ay suuqa ay geystaan, kadibna ay lacag soo siistaan. Lacagtaasna waxaa la sheegay in ay ku isticmaalaan ama ay kusoo iibsadaan qaadka iyo qamriga ay magaalada ku qasayaan. Reer guuraagii halkaasi ku noolaa ama geeladii halkaasi ku dhaqneed, markay midaasi ay u dulqaadan kari waayeen, geeloodii maalin kasta laga kaxaysanaya islamarkaana la siisanayo balwad iyo qamri iyo qaad wax lamida, markii la siisanayo arkeen, ayay magaaladaasi ayay isaga tageen. Geelii Dhulbahantana waxay la galeen caro Sanaag iyo Togdheer iyo Etoobiya. Huwanta ka dagaalamayso Laascanood dhaqaalaha waxay ka heli jirtay markuu cusbaa kacdoonadii iyo dagaalkii Laascanood, dhaqaalahooda ugu badan waxay ka heli jireen qurbo joogta iyo shacabka ku nool deegaanada ay kasoo jeedaan beelahaasi Daarood iyo Puntland. Qofka maanta shacabka ah, maanta aad ka qaaday $5, $10, berina aad ka qaaday $5 iyo $10, bishaasna aad ka qaaday lacag, lacagtaasi qofkaasi ma wadi karo. Meeshuu lacagtaas ku bixinayana sida saxda ahaa laguma isticmaalayo. Iyo dagaalkii uu rabay in Somaliland looga saaro gobolka Sool ama bariga Sool iyo Laascanoodna lagama saarin, oo Gooja Cadde ayay ciidanka Somaliland ay fadhiyaan, iyo gudaha Laascanoodna qaar ayaa dhex jooga. Marka qofkii lacagta bixin jiray, qofkii shacabka ahaa, dagaalkii Laascanood markaani uu ka niyad jabay. Waxaa kuu soo hartay Puntland. Puntland ayada warkeedaba daaba. Puntland markaan waxay dhexda ugu fadhisaa dhaqaale xumadii ugu adkeed intii ay jirtay. Puntland xitaa shaqaalihii xitaa mushaarkooda ayay bixin kari laayihiin markaani. 4tii bilood ugu dambeysay waxaysan bixin mushaaraadkii shaqaalaha ka shaqayn jiray hay-adaha dowladooda. Intaasna waxaa sii dheer, xitaa maysan bixin Puntland mushaaraadkii ciidamadii aan ku sugnayn Laascanood islamarkaana joogay deegaanada kale ee Puntland, mushaarkooda maysan bixin. Waa kuwana ayagoo gaduudsan ciidamadaasi kana cabanaya mushaar la-aan. Ila daawa muuqaalkan.
Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa xirtay kontaroolka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan, taasoo keentay inay xirtaan kontaroolka Gaalkacyo oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gawaarida xamuulka ah ee u kala goosho gobollada waddanka Soomaaliya. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub kala duwan ayaa gebi ahaanba diiday inay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay ka gudbaan halkaasi.
Puntland ayaa dhaqaalaha ugu badan waxay ku bixi jirtay dagaal ka socda Laascanood. 4tii bilood uu dagaalka u socdana iyada ayaa dhaqaalaha ku bixin jirtay, haddii aan ahaan lahayd saanada ciidanka iyo ciidan iyo dhaqaalaha kaleba ciidanka uu isticmaalayo, ayaga ayaa jeebkooda ka bixin jiray waxaasoo dhaqaale ah. Markaanse danta ayaa urun sheegtay, waxayna sii wadi kari waayeen dagaalka hadda ka socda Laascanood, waana midda hadda sababtay in Laascanood uu dagaal ka dhici kari waayo, maadaama la waayay dhaqaalihii dagaalkaasi lagu soo codsiin lahaa. Marka hore Puntland ciidanka halkaasi ku sugan waxay dabali jirtay magaalo joogooda iyo dhaqaalaha kale ee ciidankaasi ay isticmaalaan si ay halkaasi ugu howlgeliso. Markii laga yimaado dagaalka Laascanood iyo dhaqaale yarada soo wajahda Puntland, waxaa dhinaca kale ee Soomaaliya iyo dowladda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud uga furmay dagaal siyaasadeed, kadib markay Puntland ay mooshinno ay ka keentay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Midaasna waxay sababtay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal dadban ay la gasho maamulkaasi Puntland, waxaana saacadihii ugu dambeysay hawada ay isku marinayeen labada dhinacba hadallo u muuqda digniino iyo cagjugleen. Geeska kalena Siciidaniga hogaamiye wuxuu cadaadis fara badan kala kulmayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi Puntland, ayagoo markaasna ku cadaadinaya inuu qabto Siciidaniga Puntland doorashadii Puntland, halka isagana uu rabo inuu sii joogo xilka madaxtinimada maamulkaasi Puntland. Dhinacna waxaa kusoo roqaansanaya Somaliland oo dooneyso xadkeeda dhuleed, halka dhinaca kale ee Soomaaliyana uu Puntland ama Siciidaniga Puntland ugu furan yahay dagaal siyaasadeed. Gudaha Puntlandna Siciidaniga Puntland waxaa uga imaanaya cadaadis ka imaanaya siyaasiyiinta u dhashay maamulkaasi, ayagoo markaasna ku cadaadinaya doorashada Puntland. Waxaaba la is odhan karaaba Puntland godkii ay u qudaysay Somaliland ayagaa markaani ku dhacay, waxayna noqdeen darigii saddexda geesood ka gubanayay.